Mas-uuliyiin ku dareeran wasaaradda xanaanada xoolo dhirtiyo daaqa ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo howlo shaqeeyo degmada Diinsoor iyo waliba iyo bilaabena iyo wacyigelin iyo weliba daaweyn iyo siyanga dadka xoolo dhaqatada ee ku nool degmada Diinsoor iyo weliba tuulooyin kale hoos kooyanga kureeda markii dhawaan xoolo badan iyo dhimadanga cudurro markaasi la gordo waaye. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolo dhirtiyo daaqa ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Yuusuf Aadan Guutaale, gudoomiyaha maamulka degmada Diinsoor Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ku tirsan wasaaradda iyo waliba iyo bilaabana inyo la hadalanga dadka xoolo dhaqatada ee ku nool degmada Diinsoor iyo weliba tuulooyin kale hoos kooyanga sidii markaasi iyo badbaadi lahayn xoolo iyo dhaqadayan oo iyo haladarisan cudurro markaasi ee dandaranga. Wasiirkii weliba gudoomiyaha degmada Diinsoor waliba iyo seedana dhowr tuulo markaasi iyo hoos kooysa degmada Diinsoor ee gobolka Baaya si markaasi iyo han ogaadanga dhimashada xoolo markaasi iyo dhimadanga cudurrada markaasi xilligan haladaristiya. Intaasi iyo kureeda markii booqashada iyo hadhamayan mas-uuliyiinta ku tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha dhirtiyo daaqa ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed weliba maamulka degmada Diinsoor waliba iyo la hadalina TV Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoona markaasi ku warbiyanga tirada dhimashada ee markaasi la xaqiijiyay deegaanada iyo booqdanga iyo weliba daaweynta iyo sameynga bulshada ku nool degmada Diinsoor iyo weliba tuulooyin kale hoos kooyanga.
Alxamdulillah, Ilaahay mahad iskale. Geeka ma jirnay tuulooyinka Diinsoor lagu kumo yaa jirnay, may oo jirnay dadkii oo hoololey tahay yaa hoolashoo dhammaadeen. Wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Koonfur Galbeed yaa shanti daawo, daawadaas may ku ay gelinay qaabka hoolo linsiyaw iyo qaabka link daaweeyo. Lanka haddii walaagi soo hoolashay la daaweeyo on kasaana dhibaato leeyi. Diinsoor dadshee may oo aanka ina hoolo dhaqata. Marka hoologayaa yaa la galay, hoologayaa haddii dhibshoonahay hoologin. Alxamdulilah, may iidanka mahadnaqan wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Koonfur Galbeed oo daawo inshanti yaa geeka yaa wacyigelin. Alxamdulilah, iyadana aan wacyigelini. Markuu dambe may rajaynaa intii oo hooloshay qaabka in daaweeyo iyo qaabka intii oo fahmaan yaafadaan insha Allah.
Tirada dhimashada xoolaha?
Aan keeraan 1500 iyo wala jaraan hoolo oo dhibadan dooykun. Marka lan oo hataa 20 naf qabiyo 18 oo kale kirmatiyo oo hoolashay dhamaadeen wal sheegay ada wal oo kor haka dhigo oo dhibaato Ilaahay oo ummad kale Ilaahay mooti walaagi oo hoolasha oo kala dhamaadeen Ilaahay aaftiyo Ilaahay.
Way aragnay xoolo dhamadeen oo tiradii dhan 1500 iyo wala jara oo dhowr tuulo ka shal dhamadeen, hal meel aan ka dhamana oo way sheegnay daawi sheegnay shileedana makoyna daawadiina shacabki iyo geysiyahayna shacabkana way ingeysiyaane iyo kortoomi iska hirin wansiyahayna neef neef qof qof iyo ansiyahayna cudur hata unu aan sheego korna magaashiya xoolahay ka dhiyeen dhamaadahan dhakhaatiira roogda dhakhaatiirta baarad markaas ku bacdisha wararkii hana deera wasaaradona aan gudbiyaan wasaaradda federaalka iyo hay'adooyinka shughul leh. Way kale sii sheeganay shacabka xoola markii la duro in markii oo caanadii la isticmaalo ay isku markoo naganay heelagi la duro dhakhaatiirta roon dhakhaatiirta siin durti ku wareysada hilibshoona ay ummata la kasarnay waqti leto waqtigaasaytii hal sugay. Way kalen sii sheeganay hay'ado iyo wasaarado wasaaradda federaalka ini oo shacabkaas oo dhibaataysan hoolasho dhammaadeen si degdeg ah waxaan ka sii gaarsiiyaan wasaaradda federaal wasaaradda Koonfur Galbeed.